Waa mar kale iyo muuqaal kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo muuqaal maanta aan arkay baraha bulshada aad loo wareejinayo, muuqaalkaasoo laga soo duubay gabar micnaha caanad ah, gabar micnaha jilaayaad ah, gabar micnaha inta badan aa baraha bulshada ku aragteen, iyadoo ku heeso wiil hore oo islamarkaana xiriir dhex maray ayaa nolosheeda ku ciyaaray. Bal hal mar qofta aan ka sheekeynayo waa tuma? Waa kana muuqaalka, ila daawo. Waa Umu Axzaab.
Dhibaatada ugu weyn ee haysatana waxa waaye nin baa zaa'id ii xumeeye. Aan magaalada Nairobi joogay, hooyo ima joogto, aabbihi ma joogo, walaalna ima joogin. Ninaan jeclaaday, ninka aan jeclaaday ani si xun iila dhaqme. Markii hore jacaylka keligay ma i haynin, dad wax isla wada ahayn, waa isjecleen, asna way jeclaa, anna waa jeclaa, laakiin been buu ii sheegay, wuu i khiyaanay. Marka dhibaatooyinka ugu weyn iga soo gaartay inaan wax jeclaan waayo nolosheeda inta ka dambeysa ee iga effect gareysay. Wixii markii ka dambeysay wax waa jeclaan waaye, laakiin ninka waa nin la garanaa, caan ah.
Oo social media caanka ah.
Media caanka.
Okay, gabadha waxay sheegtay wiil caan ah oo baraha bulshada aad loo garanayo inay waqti badan gelisay, jaceyl fara badan ayse, kadibna uu abaalgud oga dhigay inuu ka tago. Waxaa gabadha noo sheegtay sabaha looga tegay. Waxay tiri sabaha laga tegay waxaa ka mid ah wiilkan wuxuu iga raacay bastaboor, micnaha gabar bastaboor ayuu iga raacay, gabar micnaha Maraykanka joogto ayuu iga raacay. Oo adigoo micnaha haddaan kula kaftamo labadiina micnaha asaga markaasuu jaanis hore mooshii, micnaha jaaniskiisaa ka hore mooshii, haddii xitaa adi aa heli lahayd waa tegi lahayd. Marka waxaa waaye is-aaminaadu aad u yar tahay. Qof micnaha dee inaa israacayso waa laga qurux badan yahay. Wiilka marka asaga ay gabadha ku wado waa wiilka yidhaha Shata, wiil comediga ee shactaroolka ee inta bax la soo jili jiray, ninkaas ka hadlaysaa maanta. Marka qofka u sheekeynayso ee qisada uga sheekeynayso ee intii uu safedka siinaya micnaha ilanta ka tirayso, isaga muxuu yahay? Ka asaga ah kaa maanta muxuu u yahay? Waa su'aal isweydiin mudan. Kaa maanta waa ninkay jeceshahay, wax la jisho, ismarkaana maanta daanyeerku ay koranta weyaan, xitaa gabdho uu qabay buu uga soo gaaay. Maxay marka ku fali nin ka tegey oo sharci ka raacay? Maxay ku fali? Maxay oohintiisa ku fali? Marka maxay ku tari gabdhaha Soomaaliyeed? Ma ahan weliba gabadha ayada inaa codtumo qabay inaa bahdilaa maaha, laakiin waxay tahay amaa sheegaya. Dumarkeena waxaan rabaa horta qofka markaa ku dhegeyso aa haysato baahida ayada horta waqtiga meel ku haysataa. Micnaha waa sax, qof waa jeclaan kartaa, wuu ku dhibaateyn karaa, wuu ku xumeyn karaa, laakiin horta goormee ka sheekeyni? Micnaha markaa baahida aa qabto. Maanta baahida waa ka baxday, nin waa haysataa, kan kula fadhiya maanta jecesha, xiriirkaa la dhexeeya, no need for inaa ka sheekeyso micnaha qof kale. That micnaha reactionka aad bixinaysa mise dadka waxa waxa weeyaan in qofka uu yahay qof xun. Adigana qof baa haysataa, noloshaada ku nooshay, still maanta waxaa asaga inuusan waxba haysaninba oo tii shalay uu kaaga tagay inuusan macquulgal eh. Marka broadcasting inta badan Soomaalida berihan ay samaynayso, xagga markii loo fiiriyo waa wax micnaha waxaa weeye aad looga xumaado waxyaalaha inta badan ay kusoo gudbinayaan. War qofka markii waraysi laga qaadayo, maxaa asaga noloshiisii baahidiisa uga sheekeeya? Soomaali haddaanu nahay, dumarkeena maxay u ooyaan? Raggeenu maxay dhibaato uga sheekeeyaan? Hadda gabadha ayada waxaan malinaya waraysi laga qaaday weliba wiilka xasuuyaal oo ka qaaday, waxyaalahaas ka sheekeynaysay. Raggu markaan usoo laabta gabadha kii haysan, raggu way iska khiyaana badan yihiin oo inta badan waxaa arkaysaa qof kastaba micnaha inuu opportunity u raadsado. Tusaale, gabadha xiriirkaa la dhexayni like 5 years, 3 years inaa gabadh la socotay, baahi kastoo micnaha ay qabto inaa lasoo tacaalaysay, aa garab siinaysay. Baataan markii ay dee qof ay hesho kale oo ay isdhihi karto niyow kan baahidaada micnaha ma dabooli kari, kaasaa micnaha kaa fiican, kaasaa micnaha Maraykan geyn karaa, kaasaa dhaqaale ku siin karaa, maybe nolosha maanta aa ku jirto mid ka fiican kaasaa ku gelin karaa, ayadoo laba nin kale kaa raacaysa. Wiilka the same thing, wixii maanta taas samaysa buu asna samaynayaa. Waa arrinta marka arrin musalsal ah oo soo socota weeyaan. Waxaan ilaa marka war gabadha maanta xiriirka aad la leedahay, haddii option ay qaadato inay kaa tagto, waxba ha isku murjinin, mid kale waa helaysaa, because adi Ilahi subxana wataala qofta adi laguma gudin, qoftaa micnaha mise ninka asaga mise gabadha asaga adi laguma gudin. Wax kasta way qoran yihiin, micnaha meel bay kuu qoran yihiin. Haddii Ilaahay subxaana watacaala calafka uu ka dhigay, waan dareemi karaa, waana aaminsanahay wax la jecel inuu xanuun badan yahay, maybe wax laga inaan isoo maray saas haddana ay tahay. Waxyaalaha qaar ma aaminsani, waxyaalaha qaar u arkaa kababas aan u arkaa. Soomaalida hadda baraha bulshada waxay la joogto oo wax micnaha kababas weeyaan. Waxaan arkay gabar kasta oo micnaha la wareysanayo waxay rabtaa inay kiciso attention ah in micnaha lasoo khiyaanay, inay ooso. Gabdhaha markaa Soomaaliyeed weliba ku hor haddii aan soo qaadano, Ilaahay subxaana watacaala xishood buu siiyey dumarkeena Soomaaliyeed, xishood baa lagu aqaanay. Waagi hore waxaa maqli jiray.
Gabdhaha markii la shukaansanayo waagii miyiga dadka ay joogeen, inkastoo aanay wax aana arkin, laakiinse sheeke ahaan waan ku maqlay oo sometimes waxaa laga yaabaa inaan buugta qaar Soomaaliga aan akhriyay oo hiddii dhaqanka inta badan laga sheekeeyo. Waxaa dhihi jiray marka gabadh marka uu ninka uu la hadlayo, la hasaawayo kaleeto, gabadha xishood geed bay dhanka ka bari jirtay. Hadduu ninka saa usoo dhaqo, way sii wareegsan jirtay. Maantana gabar Soomaali baa intay soo fadhiisato, nin baa isjecleen, nin baa micnaha saa yeelay. Waqti hadda gabadha markii ulis waxay tiri, waqtigan micnaha ku bixiyo iga khasaara. Maantana nin kale wadataa, waqtiga ku bixinaysaa, berina qof kale u sheekeyni oo broadcast nooca loo sheekeyni, way oonaysaa. Dumaro, waxaan leeyahay horta xishooda, Ilaahay subxana watacaala ka baqa. Waxyaalaha qaar horta ma qurux badno, dumarka Soomaalida laguma aqaano. Gabadha ayada baahideeda ka hadashay, way saxsan tahay, macnaha waa gabar la khiyaanay, waa macquulgal, waan qaatay. Laakiin waxaan qaadanay wax weeyaan arrintan micnaha continuous noqoto, maalin maalinta ka dambeyso gabar Soomaaliyeed baa oonaysaa, gabar Soomaaliyeed baa micnaha baahi ka sheekeynaysaa. Maalin dhexdaasa magaalada Hargeysa waxaa jirtay gabadheeda Muniira oo broadcast laga wareysanayay. Gabadha ayada marka runtii markaan sii dhegeystay micnaha hadalladeeda, waxay ahayn hadallo oo reasonable ah oo micnaha wax junior reason ay ka sheekeynaysa, laakiinse haddana ma aaminin. Oo waxu aaminin wax weeyaan, gabadha hadda ka hor waxay tiri, ayadoo caafimaad qabto, Ilaahay meel la ka qaban, waxay tiri, waxaan qabaa cudur kansarka, waxaan doonayaa in Soomaali Maxamed ay garab istaagto. Gabadhii waa loo kacay, aad baa loo buuniyey, muuqaaladeeda aad loo wareejiyey, dhowr muuqaal baan ka sameeyey, aad baan uga hadalnay. Oo ugu dambeyn qoyskeeda hadleen, waxayna sheegeen in adeerkeed uu yahay nin takhtar ah, isbitaallo uu leeyahay, gabadhan wax cudurkaas aysan qabin, arrintan ay tahay been abuur. Maalin marka broadcast lagu wareysay waxay sheegtay in wiil la yidhaahdo Sharmaak Hiil Walaal inay jeceshahay, waxayna ku jeclaatay si ay ayada sheegayso weeyaan in hadda ka hor waqti ay baahihaysay, lugaheeda ay shaqayn waayeen, inuu caawiyey, uu garab istaagay. Maanta waxay tiri, waxa kalixi aan awoodo ee Sharmaaka aan siin karo waa jecel bise, waa inaan jeclo naftiga aan hooyaa. Qofka marka noocaase shalay saa dhahayay, maanta see lagu aamini hadalkeeda? Maanta see loo aamini hadalkaasna? Waan qaadan waayey, laakiin qaabka uga hadashay iyo qaabka u acting gareysay waa iga gadnaa. Micnaha qaab wuxuu ahaa amazing oo ahaa, qaab aad u wanaagsan oo ahaa. Waxaan leeyahay marka, war dumarka sometimes waxyaalaha qaar uma qurux badno, waxyaalaha qaar in dumarkeen ay ka sheekeeyaan uma qurux badno, dumarkeen in guurkooda ay ka sheekeeyaan uma qurux badno, dumarkeen xiriirka micnaha ay kusoo khasaareen inay ka sheekeeyaan oo public in imaadaan uma qurux badno. Sababtaan inii sheegi, sababta waxa weeyaan, horta meesha aad ka sheekeynaysaan meel private ah ma aha, waa meel public ah. Muuqaalka hadda aad duubto 6 sano, 7 sano ka hor, micnaha kadib aan dhehe, markii adiga lagu guurso, maanta hadaada micnaha ilmo dhalin, masaab ilmaha iska wadaa ayada, laakiin hadda xitaa inanta ilmo aada dhalin, 10 sanaad ka bacdi ah waxaa laga yaabaa in lagu guursado, ilma aad dhasho, xaas aad noqoto, nolosha ay isbedesho, muuqaalka asagaana meeshu dhex yaallaa. Marka dumarkeena inay xishoodaan taasaa ana aan leeyahay. Dumarkana micnaha waa dee annaga waxay noo yihiin, waa inaan madax saarnaa, sharaf bay naga mudan yihiin. Siiba dumarkeena Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay ha ni karaamiyey, Ilaahay wuu ni karaamiyey, annaguna micnaha waa ni karaameyna, laakiin waxyaalaha qaar ka xishooda. Saaxiib yaal, waa niga mahadcelinaya sida qurux badan isla markaana aad ii daawatan igu xirtiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelka mas muuqaalka soo gaaray, waxaan ka codsanaynaa kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aad jirtana aad aa u mahadsan tahay.